Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cali Xoosh, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in shacabka Soomaaliyeed looga fadhiyo inay adkeeyaan amniga dalka inta lagu guda jiro maalmaha xorriyadda dalkeena ee 26-ka Juun iyo weliba 1-da Luulyo iyo weliba munaasabadda soo horeysa ee Ciidul Adxa. Waxa uu sheegay in guddiga qabanqaabada munaasabadaha maalmaha xorriyadda ay shacabka Soomaaliyeed iyo madaxdoodaba ka dalbadeen adkeynta amniga si looga hortago wax weliba oo dhibi karaa amniga dalka, sida hadalkooda dhigay. Ciidamada ayaa lagu amray inay ka feejignaadaan weerar weliba oo ay geysan karaan dagaalmayaasha Al-Shabaab, islamarkaana looga fadhiyo adkeynta iyo sugidda amniga dalka.
Shacabka Soomaaliyeed meeluu joogaba waxaan leenahay, waxaa laydinka rabaa inaad adkaystaan oo maamuustaan oo calamada iyo muxuu ahaa haddii Ilaahay idankeeda leeyahay goobaha dhigtaaniin oo dhulka nadiifisaan oo ay idinka muuqato maalmaha xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo qiimaha aynu ku leeyihiin, maadaama dadkeennii hore oo dadaalka u soo galay aynu inagu maanta si sahlan xorriyad iyo sharaf ugu noolnahay iyo dhulkoona iyo noo xora. Marka dadka Soomaaliyeed sidaasaan meelay joogaanba ku wacyigelinaynaa, u sheegaynaa. Maanta annagu waxyaabahaan qabanay oo kulankayga koowaad waxaa ka mid a magacowga guddiyada iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo aan qoraal u qornay safaaradaha dalka dunida daafaheeda jooga inay iyaguna halkaas shaqooyinka ka qabtaan oo munaasabadaha lagu dhigo. Iyadana qoraal baanu u samaynay. Waxaanu rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda ku nool iyaguna damaashaadka iyo xuskaas iyo xusuustaas inay sameeyaan oo muxuu ahaa ay muxuu ahaa meelay joogaanba ku ciidaan, maadaama maalin weyn inoo tahay. Dowlad goboleedyada, gobol, degmo iyo tuulana sidaasoo kale aan usoo jeedinaynaa. Guud ahaan waxaan rajaynaynaa inay si amniya oo nabada oo quruxa oo ciskay lahaan jidhay leh inay munaasabadaanu inoogu dhacdo. Guddiyada heer hoose oo farsamo waxaan ka codsanaynaa, insha Allah una rajaynaynaa inay guul ku dhammaystaan, dadaal badanna galaan. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Maalmo ka hore ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxa uu magacaabay guddi sameynaya ama qabanqaabinaya munaasabada maalmaha xorriyadda, kaasi oo uu guddoomiye loogu dhigay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cali Xoosh.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.